Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Maalin jimco wanaagsan ama galab jimco wanaagsan. Waxa waaye kheyrka jimca laana soo aadiyo. Barnaamijkan waa barnaamijka dadka caanka iyo fanaaniinta taariikhdooda. Masraxa maanta waxaa saaran Raxmo Xasan, waa gabadha qabiilkeeda ka dhuumatay. Sidoo kale ah dadka ma oga gabadhan waa hooyo gabadha u joogto, 8 jir waa gabadheeda, 2018-kay dhashay. Laakiin gabadheeda siday ku dhashay, buuqay ku dhashay iyo dagaal ilaa maxkamadda isla gaaray. Qisadaasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waana keentay sababta keentay inay Raxmo Ogaadeen sheegato ee qabiilkeeda sharafta iyo karaamada badanna, qabiilada Soomaaliya qabiilka ugu sharafta badanne Gabooye ma dhibaan, inay uga dhuumato. Sababta keentaa rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Jabuuti badan maanta waxay fiirsanayaan, ana dadka ma nabsado, dadka beenka ma sheego. Maanta waxa waaye reer Jabuuti dhan waxa waaye ayagaa muuqaalka meel walba isu duri doono, ogaa doono mataqaana markaan qisada saan uga sheekeeyo. Raxmo yaa waay? Raxmo waxaa la dhahaa Raxmo Xasan Warsame, waa gabar Gabooye ah, mataqaana iska dhal waa weli hooyada aabaheed Gabooye waaye. Aabaheed waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray, Allah naxariisto, 2010-kii uu dhintay. Mataqaana waxaa la dhihi jiray Xasan Warsame, kiligi shanaad oo ka imaaday, shaqa wuxuu usoo doontay Jabuuti. Maamadaas Raxmo hooyada meesha isku guursadeen, ilmo badan ay u dhashay. Raxmo cunuga labaad waaye ama qofka labaad waaye, wiilaa ka weyn. Raxmo dadku waxay umalaa naag weyn. Raxmo naag weyn, Raxmo gabar yar waaye. Waxay dhalatay 1998 ay dhalatay. Waxay ku dhalatay Jabuuti, xaafadda sevenkay ku dhalatay, ku barbaartay, meesha wax ku baratay. Mataqaana 2016-kii yara isjeclaadeen oo xaafad daris ahaayeen oo isagana caana laga yaqaanay Jabuuti oo laayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi loo yaqaana Cabdiraxmaan Gooshay, oo ah Gooshay naanest, macnaha Gooshay Jabuutiyaanka waxay dhahaan bidixi la dhahaan. Ninkaas waxa waaye ehelkiisa waa u diideen ciddaan, waxaa diiday ciddaan darisaan nahay, waa naqaanaa ciddaan Gabooye waaye. Xaafaddana qaybna Gabooyaa degan, qaybna Ciisaa degan, ayaga laakiin daris waaye. Marka waxa waaye hooyadiisa u diiday. Marka dambe gabadhi waxa waaye jaceylkooda sii batay. Waxa waaye marka dambe aabihiisa ogolaaday in gabadha lagu daro. Mataqaanaa sidaas gabadha guriga loo keenay. Asaga cunug wax ma haysanin, guriga la dejiyo. Waxaa la kuwa intay banaanka iska uuray lahaayeen oo banaanka ay isugu tegi lahaayeen, waa inaan asturnaa, waa in mataqaanaa cunugan loo dhisaa gabadha, maadaama uu jecel yahay ma kaharaaye, waa ku daraynaa. Waxaa dhahay cunuga aabihiis oo Ciisahay, wuxuu dhahay Gabooye dad Soomaaliyeed waaye, waa dhaqan ahaanna diin ahaanna ma banaana in qabiil ahaan lagu riixo. Laakiin maamadu waa diidaneed. Cunuga markii gabadha markii guriga la keenay, dagaal buuq 6-7 bilood uu qabay. Habartu waxay tiri fur naagtan, naag Gabooye, naag ma dhibaan, aan gurigeyga ma soo gelayso, naag Gabooye ma rabo. Buuq cunuga lagu furay. Iyo Raxmadii ciilka meesha ay ka qaaday iyo xanaaqa meesha ay ka qaaday, ayadoo 7 bilood la qabo, sodohdeeda waxa waye ka joogi weysay. Ee mataqaanaa nin kale oo xaafad degan oo qudbasira ah, waxa waye mataqaanaa intay ku aroosay oo Ciise ah, ee cunuga waxay ku nabtay ninkan ku nabtay. Macnaha sodohday rabtaa inay ka aarsatay rabtaa, macnaha cunuga sododiisa yar ninka hore qabay sododiisa. Cabdiraxmaan Gooshay wuxuu dhahay aniga naagtaa ma ureynin, naagtaan 6 bilood aan kala maqanahay, waana furay oo reerkeyga iga furay, naagta aniga ma ureynin waay. Waxa waaye cunugan 3 bilood oo hadda jira, aniga naagtaan 6 bilood ka horaan furay naagtaan. Marka maxkamadda lasla koray, dhibaankii iyo mataqaana Ciisihii maxkamadda lasla koray. Waxa waaye waxaa la yidhi cunuga inkiraa. Maxkamadda waxay dhaheen cunuga markuu dhasho dhiiga deena laga qaadaa. Cunugaas hadduu noqdo, macnaha waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababtay Raxmo ma dhibaan uga cararsanayso Ogaadin u sheegan rabaa inaan idin faahfaahiyo taariikhdeeda. Macnaha markaasaa ogaataana ogaanaysiin. Maxkamadda waxaa la dhahay cunugaas markuu dhasho hadduu adigu cunugaas deeniga haddaa noqotid, waxaa la yidhi xabsigaa lagu xukumaa. Waa ogolaaday. Cunugaa dhashay, gabadhaa dhalatay 2018-kii, deenaa laga qaaday, cunuga asaga ma noqon, gabadha asaga ma noqon. Raxma maxkamadda waxay tiri adaa lagu xiran lahaa, haddii kale keenaa cunugan aabihiisa. Way sheegtay koo Muuse dhaayo Ciise xaafad degan oo kii qusbira ay ku aroostay aa la soo qabtay, haddii anaa laga qaaday ninkaasaa dhal cunuga, ninkaasoo noqday. Macnaha maxay u samaysay? Waxay u samaysay naceeb. Waxa waaye maamadaas ay u qabto waaye cunugeeda, macnaha inay ku nabto cunug uusan dhalin, macnaha oo la dhaho, macnaha ay dhahdo, macnaha cunugan aniga aan dhalay ayayaa u tahay. Macnaha meeshaan ka tusanaa fiiri, macnaha waa buuq ka dhacay waay xaafadda waay waagaas 2016-kii oo cunuga iyo wiilkaas aroosay. Macnaha buuq gurigaas ka dhacay sododii inay Raxmo ku nabto waxay ninkan kale u aroostay oo wiilka uurka ninkan ugu nabtay wax kale ma aha. Waxay rabtay inay dhahdo cunugayga gabadhayda ayadiisaa tahay, macnaha aniga Gabooy midhayno, Gabooy ma ii burino, aniga wiilkaaga aan jecleen Gabooy aan macnaha igama furino, cunugaana ayadaa u tahay. Raxmo waxay rabtay kaartadaasay rabtay, laakiin waa u soco weyse. Ilaahi subxana wataala uguma aadinin oo cunug ninka waa inkiray, waa tii deen eegana waxa waaye ma noqonin, ninkii dhalan nin kaluu noqday. Horta Raxma qisadaasay soo martay, qisadeeda waaye waa ninka labaadaa ka dhalay waaye. Gabadha hadda waa joogtaa, hooyada u hayso, 8 jir waaye. Xaafadda markii la arkay fadeexada, markii la arkay ceebta markay ku dhacday, xaafadda way ka guureen, xaafad kale u guureen oo Balbal ay hadda degan tahay. Mataqaanaa ayada hooyada cunuga meesha ugu haysaa. Raxmo ninkaan is jeclaadeen, ninkaan u joogta fanaankan Zuhayb Yare, asagana aabihiisa u diiday.
Waa markii saddexaad, waa markii labaad oo gabooy ahaan lagu riixayo waay. Ninkaanay jeclaatay, cunuga waa doontay, waa jeclaaday inuu guursuu rabay, aad aad u jeclaaday, heeso badan isla qaadeen. Aabiisa u diiday, dhahay aniga kugu darayna, dhahay gabooy kuguma darayna. Raxma ciilkaasay ka qaaday Jabuuti dhan waa nacday, waa ka soo carartay Garow iyo meelahaas imaaday, waa tii nin jarteen dhalinyara isguursadeen ilaa Nairobi. Ninkiina gadaal uu ka ogaaday inay ma taqaannaa gabooy tahay. Horta Raxma qisadeeda saas waay. Waxaan dhan waxay u samaynaysaa waxa waaye xanuunka ku dhac waagaas waay. Maxaa yeelay waa gabal muwaadinada Jabuutiyana 1900 Jabuuti ku dhal, Jabuuti ku weynaa, iskool ku barbaartay, haddana xaafadda deganeed qabiil ahaan lagu soo riixay. Ninka wiilka isjeclaayeen iskoolka ahaayeen aad isku jeclaayeen Cabdiraxmaan Gooshay qabiil ahaan looga furay sododiisii, ma taqaannaa nin kale qobsile ku aroostay oo ninkan ay ku nabtay uurkiina ma taqaannaa ku fashilantay oo ninka ay rabtay inay ku nabto jeclaad oo u noqoto sodoh ayeydii caynaysay dhahda wiilkii gabadheeda ayeedeeda noqotay ay ku fashilantay. Marka ciilkaasay dhan ay Jabuuti kaga soo carartay Raxmo. Haddana waxay joogtaa Jarmalka. Reer Jabuutina waa ay fiirsanayaan. Hadda intaa kelmad been aan ka sheego, waa hooyo Soomaaliya Raxmo, hal gabadha u joogto, gabadheedana waa tii la isku qabsado maxkamadda, waa hadda kasoo sheekay maxkamadda isla gaaray. Gabadheeda maanta 8 jir ay ku soo socotaa, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Raxmo saas waay, waa nin saddex meheraa ku dhacay ma taqaannaa, laakiin ninkan kale isma guursan, isma calafsan, waa loo diiday. Waa qiso dhabta waay. Marka Raxmo waxaa kula tali lahaa waxa waaye inay qabiilkeeda ku faanto, ay ma taqaannaa hadda waddan fiican ay joogtaa, Jarmalka iyo Yurubtan ay joogtaa, waxa waaye inay qabiilkeeda sheegato, gabooyina xabadka u garaacato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.